Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo iska casilay xilka wasaaradda amniga maamulkaasi. Haddaba maxay tahay sababtuu isku casilay Axmed Macalin Fiqi? Ma dhabbaa in iscasilaadiisa ay sabab u tahay xiisadda ka taagan Galmudug ee u dhexaysa madaxweyne Qoorqoor iyo ururka Ahlusunna Waljameeca? Xog ku saabsan ayaa daawan doontaan. Abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda Nobel Prize oo la shaaciyey qofka helay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa ku guulaystay abaalmarintaasi? Ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdigii uu hogaaminayey oo dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho maalmo qaadatay oo uu ku joogay dalka Qatar. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo mar kale qaadaysa tallaabo aad u foolxun kadib markii ay shaacisay magaalo labaad oo ay ka bilaabayso masaafurinta dadka ka soo jeeda koonfurta. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Sidoo kale like saara muuqaalkan si uu dad badan u gaaro. Aan ku bilaabo warkeenna. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey inuu xilkaasi iska casilay kadib markii isaga iyo madaxweyne Qoorqoor ay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo xiisadda kala dhexaysa Ahlusunna. Fiqi ayaa sheegay inuu doonayo in xiisadda Galmudug iyo Ahlusunna lagu dhammeeyo wadahadal, balse Qoorqoor uu doortay waddada dagaalka iyo colaad Galmudug ku reebaysa mahadooyin dambe, asagoo adeegsanaya ciidamo Muqdisho laga soo daadgureeyey. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Maanta waxaan madaxweynaha Galmudug u gudbiyey iscasilaadaydii xilka wasiirka amniga Galmudug kadib markii aan isla fahmi weynay qaabka loo wajahayo khilaafka isaga iyo Ahlusunna Waljamaaca u dhexeeya ee uu isagu doortay waddada dagaalka iyo colaad Galmudug ku reebaysa mahadooyin dambe, asagoo adeegsanaya ciidamo Muqdisho laga soo daadgureeyey, kuwaasoo wax tala ah mas-uuliyiinta Galmudug ama wasaaradda amnigu aysan ku lahayn. Aniguna aan u soo jeediyey waddada wadahadalka iyo dagaal la'aantu in ay ka sahlan tahay, kana dhib yar tahay, kana guul badan tahay middaasi, iyo sidoo kale in argagixisada Shabaab la dagaalankooda aan xoogga saarno una jihayno gulufka socda dhankooda. Wixii faahfaahin ah waxaan ku sheegi doonaa shir jaraa'id oo aan dhowaan qaban doono, ugana hadli doono xaaladda cakiran ee Galmudug ka taagan, fariinna aan ugu diri doono waxgaradka Galmudug ee samaha jecel," ayuu yidhi. "Waxaan si guud ugu mahadcelinayaa hay-adaha dowladda Galmudug iyo madaxtooyada, shacabka dulqaadka badan, si gaara howlwadeennada wasaaradda amniga iyo ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee aan sida wanaagsan u soo wada shaqaynay ee qaarkood ku sugan yihiin dhufeysyada hore ee argagixisada lagula dagaalamayo, iyo sidoo kale deeqbixiyaasha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah oo si weyn noo garab taagnaa," ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wixii ku soo kordha xaaladda Galmudug iyo iscasilaadda wasiirka amniga Galmudug halkan ayaad kala socon doontaan. Waa hagaag, qaybaha hore ee wararkeenna ayaad daawanaysaan. Fadlan like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho rasmi ah oo uu muddo 3 cisho ah ku joogay dalka Qatar, halkaasi oo uu kulamo quseeya xoojinta xiriirka labada dal kula yeeshay madaxda dalkaasi. Rooble ayaa intii uu ku sugnaa dalkaasi waxa uu kulan muhiim ah la qaatay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo quseeya xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Sidoo kale Rooble waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Sheekh Khaalid binu Khaliifa Athani, waxayna uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo kordhinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fuliso Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee Qatar ayaa lagu qoray sidan: "Dowladda Qatar waxay dib u xaqiijinaysaa taageeradeeda Soomaaliya ee walaalaheenna ah, waxayna sii wadi doontaa gargaarka iyo taageeridda mashaariicda horumarineed ee kala duwan ee dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada, iyadoo fursado shaqo u abuuraysa dhallinyarada, xoojinta awoodaha amniga iyo inay siiso taageero siyaasadeed si loo xaqiijiyo madax bannaanida, midnimada Iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Waxaa la filayey in lagu dhawaaqo taageero dhaqaale oo dowladda Qatar ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la shaaciyey cidda ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee Nobel Prize-ka sanadkan 2021-ka. Machadka Swedish Academy ee dalka Sweden ayaa maanta oo Khamiis ah soo bandhigay shakhsiga galay abaalmarinta oo weli xafladda lagu bixinayo aysan qabsoomin. Mar kale ayaa qaaradda Afrika qof ka soo jeeda abaalmarintan uu helay, waana qoraaga lagu magacaabo Cabdirasaaq Gurnaah oo 73 jir ah. Ninkan ayaa ku dhashay jasiiradda Sinsibaar ee dalka Tanzaniya, waxaana loo aqoonsaday shakhsi dadaal badan bixiyey, islamarkaana si weyn uga faalooda arrimaha qaxootiga, dhaqanka iyo isku xirnaanta bulshada. Cabdirasaaq ayaa si aan gambasho lahayn oo naxariis leh u galay saameynta ka hortaga gumaysiga iyo masiirka wanaagsan ee loo gacansiiyo qaxootiga. Waxa uu Cabdirasaaq Gurnaah u dhoofay dalka England oo uu muddo ku nool yahay, islamarkaana horay ugu guulaystay abaalmarinta buug qoraha ugu wanaagsan. Waxa uu guulaystahani si wanaagsan ugu hadlaa luuqadda Ingiriiska, iyadoo guushiisa ay horumar u tahay bulshada Afrikaanka ah. Sanadkii hore waxaa ku guulaystay haweenay abwaan ah oo lagu magacaabo Lucy Galaag oo u dhalatay dalka Maraykanka. Sidaasi oo kale sanadkii 2019-kii waxaa abaalmarintan ku guulaystay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sanadkii 1901-dii oo haatan laga joogo 120 sano ayaa lasoo bilaabay bixinta abaalmarintan oo la guddoonsiiyo qofka loo arko inuu nabadda ka shaqeeyo iyo arrimaha samafalka ah. Xafladda abaalmarinta lagu bixinayo ayaa dhacaysa 10-ka bisha Disembar 2021-ka, iyadoo markaasi uu goobta xafladda ka dhacayso uu tegi doono guulaystaha Cabdirasaaq Gurnaah. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan oo ciidamada howlgallada gaarka ah ee NISA ay ka sameeyeen degmada Kaxda iyo deegaanka Garis Baaley ee duleedka Muqdisho. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo qabtay shabakad isku xiran, islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsanayd qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in shabakadan ay ka kooban tahay rag iyo dumar, islamarkaana iyaga iyo hubkoodii gacanta lagu soo dhigay, gaar ahaan qoryaha fudfudud, rasaasta hoobiyaha, bambooyin iyo qoryaha RPG-ga ama baasuukaha. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada NISA ay mar walba u taagan yihiin ka hortaga falalka lidiga ku ah amniga caasimadda. Sirdoonka caasimadda ayaa mar walba heegan u ah ka hortegidda khataraha cadowga argagixisada ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ka socda gobolka Banaadir, maadaama lagu jiro xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal ammaandaro, waxaana ugu dambeeyey askartii lagu dilay shalay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka. Taliyaha laanta socdaalka gobolka Sanaag, Siciid Cige Maxamed, oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa shaaciyey inay bilaabayaan masaafurinta dadka ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Amarka oo si toosa ah uga soo baxay xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay taliyaha in muddo 15 maalmood gudahooda ah lagu fulin doono, ayaga oo bartilmaameysan doona dadka deegaanadaasi ka soo jeeda oo ay ku jiraan ganacsato. Waa la saarayaa, cid been u sheegi kartaana ma jirto. Waxay kaga baxayaan muddo 15 cisho ah. Xeerkaasi waa xeerka socdaalka, wuxuu dhigayaa in ajaanibka aan u dhalan dalka iyo muwaadiniinta la kala saaro. Waxaan u aqoonsannahay niman Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ka yimid, annaguna waxaan nahay Somaliland, ayuu yidhi taliya Siciid Cige. Dhinaca kale, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa isna ka jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ugu baaqay reer Laascaanood inay ka dhiidhiyaan tallaabadii lagu soo masaafuriyey dadkii Soomaaliyeed ee ka soo jeeday dhanka koonfurta. Barkhad Batuun oo u jawaabayey Rooble ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay amniga Somaliland, islamarkaana uu dhiigooda kaga qaalisan yahay dheeman.
Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay wax ka qabato dhiiga shacabka magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku sii daray, Rooble ummadda ma laha, waxa ay u haysatay in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed yahay, horta waa ra-iisul wasaare reereed. Dhinaca kale wuxuu Barqad tilmaamay in ka xisbi Wadani ahaan ay aad uga xun yihiin masaafurinta dadkii laga soo saaray Laascaanood, gaar ahaan kuwa danta yar iyo dumarka. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa u sheegay dowladda Itoobiya in ay tahay in ay tusto wax caddayn ah oo ay hayso si loo xaqiijiyo eedeymaha la xidhiira ceyrinta toddoba sarkaal oo sarsare oo ka tirsanaa laamaha gargaarka bani'aadamnimo ee Qaramada Midoobay. Antonio Guterres oo qaatay hadalka shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii safiirka Itoobiya uu eedeemo u soo jeediyey shaqaalahooda oo ay ka mid tahay inay 1 milyan ay ku dareen tirada dadka u baahan gargaarka, ayna sheegeen dhimasho aan weligeed dhicin, waa sida uu hadalka u dhigay safiirka Itoobiya. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo hal arrin, mudane danjire, haddii uu jiro dukumenti qoran oo ay dowladda Itoobiya siisay hay-ad kasta oo Qaramada Midoobay ah oo ku saabsan mid kasta oo ka mid ah toddobada xubnood ee Qaramada Midoobay ee la eriyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan helo nuqul ka mid ah dukumentigaasi, maxaa yeelay ogaal uma lihi mid kasta oo ka mid ah dukumentiyadaasi, aad bayna ii anfici lahayd, ayuu yidhi Guterres, isagoo si toos ah ula hadlayay wakiilka Itoobiya ee Qaramada Midoobay Taye Atske oo fadhiyey miiska Golaha Ammaanka. Antonio Guterres oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu laba jeer u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in haddii uu ka walacsan yahay dhexdhexaadnimo la'aan shaqaalaha Qaramada Midoobay inuu si toos ah isaga ula soo xidhiiro si uu u baaro, wuxuuna sheegay in ilaa ay hadda wax jawaab ah oo la xidhiirta codsigiisa inuusan ka helin Abiy Axmed. Wuxuu intaasi ku daray in tallaabada Addis Ababa ee masaafurinta mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ay xadgudub ku tahay shuruucda caalamiga ah, wuxuuna sheegay shaqaalaha Qaramada Midoobay inay haystaan xasaanad ilaalisa. Itoobiya ayaa ku eedeysay saraakiishan in ay faragelin ku hayeen arrimaha gudaha ee dalkeeda, islamarkaana ay mucaawinooyin iyo qalab isgaarsiineed ay u gudbiyeen Jabhadda Xoreynta Tigreega ee loo soo gaabiyo TPLF, taasi oo ay dowladda federaalka dagaal kula jirto tan iyo dhammaadkii sanadkii hore. Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in saraakiisheedu ay ka baxeen dalkaasi Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmi doono wararkeenna soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.